Qodobada waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale maanta furay imtixaanka dugsiga sare ee shahaadiga. Golaha Mustaqbalka oo war-saxaafadeed soo saaray, sidoo kale jadwaliyey nooca doorasho ee Soomaaliya. Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo maanta wareejiyey xilka guddoonka baarlamaanka. Dhuusamareeb waxaa ku sugan agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka. Maxay ka wada hadleen madaxweynaha la doonayo in xukunka u wareejiyo Qoorqoor? U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna ee magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud waxaa ku sugan taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Mahad Maxamed Salaad. 3 sano kadib halkaas ayuu tagay. Waxay kulan dheer ay wada qaateen Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo 7dii sano ee lasoo dhaafay hogaaminayay Galmudug. Waxaa dowladda federaalku ay doonaysaa in xukunka ay ka wareejiso Qoorqoor. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay gorgorta siyaasadeed ayaa lagula jiray, balse asaga waa uu ka cagijiidayey. Warar aan helnay hadda waxay sheegayaan inuu soo dibcay Qoorqoor. Maalinta berriya waxaa lagu wadaa in Xamse Cabdi Barre uu tago Dhuusamareeb. Halkaas waxay u badan tahay in lagu jaangoyn doono oo la kala goyn doono arrinta siyaasadda Galmudug. Shalay markii uu tagay Mahad Salaad, Qoorqoor kama soo muuqanin soo dhoweyntii halkaasi Mahad Salaad loogu sameeyey. Maalinta berriya ma soo dhoweyn doonaa Xamse Cabdi Barre, mase ogolaan doonaa in xukunka laga wareejiyo? Dowladda dhexe waxay hadda mid mid ay u kala tuuraysaa saaxiibadii muddada dheer la soo shaqeeyay Xasan Sheekh Maxamuud. Horay Lafta Gareen ayaa xoog looga saaray Baydhabo, Nairobi ayuu ku sugan yahay, weli wuxuu sheeganayaa xukunka Koonfur Galbeed. Hadda dowladda dhexe waxay sharaxday Galmudug ninka milyaneerka dhinaca qaadka ah, Liibaan Axmed Xasan. Ninkaas ayaa loo wadaa Galmudug, inkastoo dowladda federaalka caqabado weyn ay kala kulantay dhinaca qabaa'ilka dega Galmudug, balse markii dambe waa la xaliyey. Magaalada Muqdisho aynu kusoo laabanay. Xamse maanta wuxuu furay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare. Ardayda wuxuu ugu laabqaboojiyey imtixaanka in uu aana sidaasi u adkeyn, guul ayuuna u rajeeyey. Sidoo kale wuxuu sheegay in xukuumaddiisa ay kaalin weyn ka geysanayso dhinaca waxbarashada. Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ninkii aana doorashada loo tartamin ku soo galay Baydhabo, ayaa in dhowaalaba ku sugnaa magaalada Muqdisho. Maanta ayuu wareejiyey xilka guddoonka baarlamanka. Inta mayga ku hadasha ayaa hadda u sharaxan xilka guddoonka baarlamanka. Madaxaana furan Caliyo iyo dhinacyo kale ayaa hadda ku hardamaya kursigaas, inkastoo weli jadwalka doorasho ee guddoonka baarlamanka aan la shaacinin. Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed uu guddoomiyaha u yahay, maanta jadwal doorasho ayay soo saareen. Wax badan kama duwana madda Xasan Sheekh Maxamuud nooca jadwal doorasho ee ay soo saareen. Waxay sheegeen in doorasho toos ah dalka laga qabanayo si looga samata bixiyo kala qobqobnaanta ee dhinaca siyaasadda iyo xaaladda cakiran. Doorashada nooc ee hadda ay shaaciyeen Golaha Mustaqbalka way ka diyaara duwan tahay madda Xasan Sheekh Maxamuud uu wato. Maddan Golaha Mustaqbalka waxay sheegeen, tusaale, kursiga 00 haddii la dhigo geed quraca hoostiisa in qabaa'ilka halkaasi degan oo dhan ay u codayn karaan. Laakiin midda meesha taallahu waxay tahay in aan la ogolayn kursiga reerka iskale mooye reer kale in aynu isku soo sharixi karin. Waa nooca doorasho ee hadda ay shaaciyeen Golaha Mustaqbalka. Dhinacna waxay ka shabahaan midii Xasan Sheekh Maxamuud, dhinacna wax badan ayay kaga duwan yihiin. Odayaasha beesha Direed ayaa waxay ku dhawaaqeen shir deg dega. Odayaasha beelweynta Direed oo shir iskuga yimid, qaarkood oo la hadlay telefishinka Danan, ayaa waxay shaaciyeen in dhammaadka bisha soo socota la qabanayo shir weyne oo Dir oo dhan ay iskugu imaanayso. Shirkaas waxaa looga hadlayaa arrimaha beesha Direed oo dhan. Golaha haddaba waxay ku howlo yihiin sidii shirkaasi ay u qaban lahaayeen. Dal iyo dibid ayaa layskaga imaanaya. Meesha ugu dhow ayaa waxay tahay In Etoobiya inta ugu badan ay ka imaan doonaan. Dalka dibaddiisa dad fara badan oo u dhashay reerkaas ayaa ka imaan doona. Dhinaca kalena koox iyana lagu tilmaamay inay yihiin qoolaysato oo Ibraahim Cali Xaaji uu madax u yahay, maalinta berriya waxay ku howlan yihiin iyagoo carqaladaynaya shirkan ee bisha soo socota 30-keeda loo madlan yahay in maalinta berriya shirkaasi iyana ay qabtaan. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga ee telefishinka Danan. Aan u mahad celiyo dhinaca kaamirada iyo farsamadaba Axmed Nuur Bedri. Warka xigintaynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.